إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. من كتاب التفسير، في تفسير آيات وكلمات من سورة الطور. قال محمد بن جبير بن مطعم، safxada 211, xadiidka 4854. Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim Alqurashi Annawfali, min bani Nawfal ibni Cabdimanaaf, can abiihi Jubayr ibni Mutcim radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jubayr: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaqra'u, akhriyaya, fi lmaqribi, ay fii salaati almaqrib, salaadda maqribka, bituuri wa kitaabin mastuur, waatuuri wa kitaabin mastuur, suuraddaasuu ku akhriyayay salaadda, isna wuu dhegaysanayey. Qaala, wuxuu yidhi: falamaa balaga haadihi alaaya, aayaddan markaan gaadhay, aayaddu waa tee? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Aayaddaas markuu akhriyey buu yidhi: am khuliquu, kuwan diidaya Rabbi casa wajalla uluuhiyadiisa iyo towxiidkiisa, cibaadada in lagu kali yeelo, khuliquu, ma waxaa la abuuray, min gayri shay, ay min gayri khaaliqin yakhluquhum, hayru khaaliq miyaa la abuuray oo iska ahaadeen miya? Sida qoladan mulxidiinta oo Ilaahay ilaah inkirta yidhaahdaan, dabiicadanna samaysa oo iska ahaanay. Am ama ma ahee, hum iyagu khaaliquun, iyaga khaaliqiinuhu naftooda abuuray miya? Caqli sidaa keenayahay ma jiro. Hum makhluuquun wa khaaliquhum Allahu caza wajal. Am khalaquu samaawaati waalarda, ma samaawaadkiiyo arladay iyagu abuureen? Dee ma abuuri karaan, mana abuurin, mid dhihi karaahina ma jiro. Yaa abuuray? Khaaliq. Bal laa yuuqinuun, ma yaqiininayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu yahay alkhaaliq, alraasiq, almaalik, almutasarif fii khalqihi.
Walaa yakuunu ilaa maa yashaa. Wuxuu Alla doono mooye wax kalena ma ahaanayaan. Allahaasina huwa almustaxiqu licibaadati alcibaad, addoomaha cibaadadooda kan mudan weeye. Marka taasayna yaqiininaynin, bal laa yuuqinuun. Am cindahum, iyaga agtooda miyuu ahaaday, khasaa'inu rabbika, ay khasaa'inu raxmatu rabbika wa risqih licibaadih, khasaa'inta naxariista Rabbi iyo risqigiisa ma ayaga haya? Maxaa su-aashaa loo weydiinayaa? Nabigay nebinimo u diidan yihiin, nabi maahan bay leeyihiin. Rabbi cidduu rabuu dooranayaa, Rabbi cidduu doono ayuu dooranayaa. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar. Rabbigaagu wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuuna ka doortaa. Basharka la abuuray ambiyadiyaa laga doortay, ambiyadiyaa la kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Marka ikhtiyaarka Ilaahay baa leh, Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Marka ma ayagaa maamulka hayo wax laga weydiinayaa oo cidday rabaanna uga bakhiilayaan, cidday rabaanna ay u deeqayaan? Waa si caqliyanaha loola hadlayaa, waa hadday caqli leeyihiin oo caqligoodu furan yahay, laakiin caqligoodaa foorara. Am cindahum khasaa'inu rabbik am hum almusaytiruun, ay almusallatuuna cala alashyaa'i wa tadbiiriha. Ma ayaga umuurtan iyo makhluuqa iyo wax loo qaybiyo, risqiga loo qaybiyo oo caqliga loo qaybiyo oo cilmiga loo qaybiyo oo iimaanka loo qaybiyo? Dadkuma sinna, qaadda wax looguma wada qaybin. Ma ayagaa marka maamulkooda hayo saytareeyey oo Ilaahay kala baxay awooddiisa oo cidday rabaan wax u diidayaan, cidday rabaanna siinayaan? Am hum almusaytiruun? Intuba ma jirto. Ninka la yidhahdo Jubayr ibnu Mutcim aayaddaasaan dhegaystay buu yidhi, nabigoo ku tukanaya. Qaala kaada qalbii an yatiir, qalbigaygii wuxuu ku dhowaaday inuuba sadrigayga ka baxoo duulo, sida Qur-aanku u saameeyey qalbiga Jubayr ibnu Mutcim radia allahu tacaala canhu. Yacni mima tadamanathu hadihi alaayaat min baliiqi alxuja, yacni xujooyinka baliiqa ah ee aad u xeel dheer oo xaqiiqadahun la inkiri karin oo aayaduhu xambaarsan yihiin awgeed, kaada qalbii an yatiir, qalbigaygu wuxuu dhowaaday inuuba ka baxo sadrigayga oo duulo. Suuratu Wannajmi, wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Lafdigan wuxuu soo qabsaday duu miratin, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa. Wannajmi, najmiga culummadu waxay ku tilmaantay waa kowkab, waa xidig. Wannajmi baan ku dhaaranayaa idaa hawaa, marka uu dhacayo oo maqnaanayo. Marka waa dhaar Rabbi ku dhaartay oo insaanka loo dhaaranayo. Dhaarta qofku wuxuu u baahdaa haddii hadalkiisa aan la rumaysanayn. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa xaq, qowlkiisuna waa xaq, in la beeniyo ama laga shakiyana ma mudna. Laakiin bini aadamka wuxuu yahay bani aadamka qaarkii mucaqad, aan qaadan warka, khabar caadiya aan qaadan. Waa loo dhaartay marka. Waannajmi idaa hawaa, ay idaa qaaba. Maxaana lagu dhaaranayaa? Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, saaxibkeenna Nebi Muxamedihi ma dhumin, ma dhumin.
Ghiwaayana ma asiibin, waa dalaalka. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, hawadiisana kama hadlayo. Hadalka caadiga ahee nabiga ka soo baxahay waa sharci. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, hawana kama hadlayo. Wixii naftiisu hiwaayeysay, ama haabit ha noqdeen ama hayr haabit ha noqdeen, ma ku hadlayo. Wuxuu ku hadlayaahi waa waxyun min Allahi caza wajal. In huwa, hadalkiisu ma ahaanin iyo qur'aankan uu akhriyayo, ilaa waxyun mooye, waa waxyi Ilaahay xaggii ka soo degayo, yuuxaa, loo waxyoonayo. Callamahu, waxaa baray, shadiidu alquwa, ay malakun, malag baa baray, qawiyun, aad u xoog badan oo shadiidu alquwaa, awooddiisu ay aad u daran tahay. Duu mira, mirada waxaa lagu fasiray quwa, quwa jismiya iyo quwa caqliya intaba wuu leeyahay malaggaasi. Malaggaasoo fastawaa, markii ugu horraysay oo nabiga waxyigu ku soo degay baa la tilmaamaya. Nebigoo jooga Ghaaru Xiraa baa malaggu samadaa kore oo dhinaca qorax ka soo baxa xigta ayuu ka soo muuqday oo soo degay oo soo dhowaaday oo u yimid nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa huwa bilufuqi alaclaa, fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa, uma danaa fatadallaa. Waa soo dhowaaday, waa soo laalaadsaday, waa soo dhowaaday. Fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Nabiga wuxuu u yimid qaanso qaabkeed, labadeed qaab. Qaanso haddaad taqaaniin, ul xoog badan weeye, labada af bay xoogaa ka soo qaroofanta, xariggaa loogu xiraa marka xarigga fallaarta la saarayo. Marka intay isu jiraan qaansada labadeeda qaab kulligeedoo dhan 1 mitir, hadday wax ku dirmaanna wax yar baa ku darmi kara. Intaasoo kale u soo jirsaday. Waliajli dalika kama shakin Nebi Muxamed, mana argagixin, indhahana kama laaban. Weliba wuxuu ugu yimid calaa suuratihi almalakiya alatii khalaqahu allahu calayha, suuraddii malagnimo oo Ilaahay ku abuuray. Nabigu wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: lahu 600 janaax, 600 oo baal buu lahaa. Waqad sadda alufuqa, jihadoo dhan buu ka xiray. Saabuu u yimid. Marka uu u yimidna, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Fa awxaa, Jibriil wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, ilaa Cabdillaahi Muxamedin sala allahu calayhi waalih wasalam, addoonkii Rabbi oo Muxamed ahaa oo Ilaahay uu ku mannaystay nabinimada iyo risaalada ayuu u waxyooday. Maa awxaa, ay maa awxa allaahu ilayhi, isaga Jibriila wixii Ilaahay u waxyooday. Waxyiga Jibriil baa soo qaado, Rabbaa u waxyooday, Jibriilna nabiga u keenay. Ayib, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, nabiga qalbigiisu ma beenin mana ka shakin. Waxa uu yimid inuu nebi yahay, inuu maaragtay waxaa weeye wuxuu u waxyoodayna ay waxyi yihiin, kama u shakin. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, adinkan mushrikiinta wuxuu nabigu arkay oo xaqiiqsaday oo qalbi iyo qaalabba uu arkay uuna ka shakinin, miyaad adinku kula doodaysaan mala awaal keliya ood ku inkiraysaan? Aayaduhu sidaasay ku socdaan. Marka lafdi lafdi buu soo qabsanayaa Imaamu Albukhaari. Duu miratin maxaa loo jeedaa? Ay duu quwatin, duu quwatin, quwa caqliya dihniya, oo wixii Ilaahay u soo dhiibay uu xifdisan yahay, jismiyanna aanu shaydaan u dhowaan karin wuxuu wado ilaa uu qalbiga nabiga soo gaarsiiyo. Qalbiga nabiga hadduu soo gaarsiiyo, Ilahay baa ku xafiday. Laa tuxarik bihi lisaanaka Litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah. Marka lagama shaki ma jiro, shaki meel ma leh Qur'aanka iyo waxyiga uu ka soo galo. Lafdiga uu yidhi qaaba qawsayni, qaala xaysu alwataru min alqaws. Watarku waa xarigga, xariggaasna sida badan xarig xoog badan buu noqdaa, oo baalkaa boqomka la yidhaahdo xoolaha markii la qalo, baalkaa faysha ama boqomka la yidhahdo aad u xoogga badan baa laga sameeyaa, mana go'o, ma go'o, waa xoog badan yahay. Marka fallaartaa la saaraa, xoog baa loo jiidaa, waa la sii daynaya. Kullamaa qofku qofba qofka ka xoog badan yahay, fallaarta waa ka tiira dheerta, meel fog bay gaadhaysa. Qaansaduna waa xoog badan tahay iyada nafteeda, xarigguna waa xoog badan yahay, xarigguna ma go'ayo, qaansaduna ma jabayso. Ragga marka yacni aad wax u yaqaana dagaalyahanka ayagaa qorta, ayagaa sameeya. Marka meesha uu uga xiran yahay xarig, qaansada uga xiran yahay ayaa la yidhahdaa qaab. Qaanso kastaa marka laba qaab bay leedahay, ilaa labada afuu uga xiran yahay, labada qaab uga xiran yahay waa qaab. Marka qaaba qawsayni saasaa loo jeedaa bay culammadu leeyihiin, waana siduu ku fasiray oo yidhi xaysu alwataru min alqaws. Watarku waa xariggii, xariggu meesha uu uga xiran yahay qawska weeye qaabku. Laba meelba uga xiran yahay, labada af buu uga xiran yahay, afkaanna waa qaab, afkaanna waa qaab, qaaba qawsayni. Marka qaansada la dhigo bay waxay la mid tahay afkaana Jibriil baa jooga, intana Maxamed nabigaa jooga sala Allahu caleyh wasalam. Inta qaansa dhirirkeedu yahay waa masaafada u dhaxaysa ay tahay. Shaksi intaa kuu jirsadaa miyaad ka shakin? Abadan. Lafdiga qaala diiza, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala fi suurati annajmi 49. Wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala wa annahu huwa diiza 22, aayad kale taaga isheedu ku dhacday. Tilka idan qismatun diiza. Waxaa ka horreeyey qowl Allahi tabaaraka wa tacaala alakum aldakaru walahu alunhaa, alakum aldakaru walahu alunhaa. Mushrikiinta asnaamtan ay caabudayaan malaa'igtii bay ka masalayaan, malaa'igtiina waxay ka dhigeen gabdho, gabdho Ilaahay dhalay. Maaragta, ajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan. Waa laba dembi, weliba waa saddex dembi, weliba waa afar dembi. Dembiga koowaad, malaa'igtii Ilaahay oo makhluuq ahayd oo addoommo muxuu ahaa cibaaduraxmaan ah bay gabdha ka dhigeen. Ma iyaga ogaa markay gabdha ahayd? Waliajli dalika Ilaahay leeyahay ashahiduu khalqahum, markii la abuurayay miyay joogeen, way xaadir ahaayeen? Waa maya. Taasi waxaa weeyaan waa iftiraa. Waxaa iftiro labaad ah inay Ilaahay awlaad u yeeleen, ay malaa'igtii Ilaahay uga dhigeen awlaaddiisi. Waxaa iftiro kale ah asnaam ay ayagu qorqoreen, suuro ayagu aynan arag. Malaa'ig miyay arkeen? May arag. Markaasay suuro iyagu qoreen ay yidhaahdeen waa suuradii malaa'igta. Iftiraha kale ugu weyn waa inay caabudeen Ilaahay khayrkii. Intaabay kulmiyeen. Si caqligaha loola hadlaya waxaa la leeyahay haddaadba Rabbi u yeelaysaan awlaad, maxaad gabdhaha ugu doorteen?
Gabdhaha iyagaa necab, gabdhaha iyagaa necab. Kii la yidhaahdo gabar baa laguu dhalay, maalintaa akhyaartu geedkay joogaan ma imaanayo, waa isqarinaya. Marka waxaa la leeyahay markii makhluuqii waa makhluuq horta Alle, soo ma? Ilaahay baa abuura addakar waalunthaa. Marka adinku ma wiilashiibaad doorateen, Rabbina ma gabdhaad u doorteen oo weliba adinku nacaysaan? Alakum aldakaru walahu alunhaa, adinka miyaa wiilasha iyo dukuurta leh, gabdhahana Ilaahay baad siiseen miyaa? Tilka idan qismatun diiza. Tilka taasi idan qismatun qayb weeye, diiza ay jawrun wa dulmun ah. Waa iftirihii saddexaad, shanaad waayo. Mas'aladaas keliya intaasoo kadib bay ka iftaroodeen inay jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Malaa'igtii cibaaduraxmaan horta gabdhay ka dhigeen. Kow waa midda labaadee in Ilaahay dhalay Ilaahay u nisbeeyeen jawran ficlan, waa jawr, waa dulm. Ilaahay walad ma leh. Ayib, midda saddexaad oo ah asnaam intay qoreen ay leeyihiin malaa'igtii weeye, malaa'igtii u ekaysiyeenay ka wadaan. Midda afaraaday ah inay caabudeenay Ilaahay ugu shariig yeeleen. Midda saddexaad oo ah jawrba, jawrkiiba haddayba ku dhaceen oo qayb gelayaan, qaybtay nacayeen maxay Ilaahay u siiyeen? Marka dee waxaasoo dhan waxaa garanaya caqliga yaqidka ah ee soo jeeda. Diiza ay cawjaa. Tilka idan qismatun, qismo weeye cawjaa, jiis ah oo lugla' weeye. Waxaa la rabay cadli inay u qaybiyaan oo simaan, maaragta ma simine, waa dhinacii Rabbi ay u dheelisay hoy u jabtay. Cawjaa waad aragtana qofka jiista ah oo lugtale markuu soconayo dhinacaana u qalloocdaa, dhinaca jiista. Marka qayb cawjaa ah oo qalloocan oo jiis ah oo xadba ahoo booran unbaad bixiseenoo jawr iyo dulmi ah. Tilka idan qismatun diiza. Uma qaala waakdaa, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 34aad, wa hiya qowluhu wa acطaa qaliila waakdaa. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu alghaybi fahuwa yaraa. Waa mathal u yaalla inta xaqa diidda oo idil, laakiin ay shakhsi ku soo degtay. Nacam. Afara'ayta, miyaad aragtay, miyaad ogaatay, alladii tawallaa, ay ara'ayta aw calimta qubxa xaalihi, xaaladdiisu siday u xun tahay, oo waa kee? Alladii tawallaa ay acrada can ilxaqi, xaqii buu ka jeestay. Nacam, markii xaqii u yimid. Nacam. Ara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan, wa acطaa siiyey, qaliilan wax yar buu bixiyey. Hadduu wax bixinayo waa bakhiil, waa bakhiil. Sidii nin sakhiyo inta iska dhigay oo wax yar bixiyey oo markii dambena wixii gooyey. Wa akdaa, acطaa qaliilan wa akdaa ay manaca. Marka maxaa laga wadaa taas? Akdaadii baan u jeednaa. Akdaa ay qataca cataa'ahu, wixii uu bixiyey ma daa'imine waa gooyey, waana ku faanayaayo sakhi buu iska dhigayaa.
Xaqiiqatan sakhiga xaqiiqigahi waa Allah caza wajal. Iyagoo Ilaahay ku kufrinaya baa nicamkiisii bay u socdaan, soo ma? Marka qof haddaad aragtid marka xoogaa raalli yahayna wax bixiya, marka xoogaa caroodana wixii goynayaahi, sakhi maaha. Nacam. Waliajli dalika ayaa nin baa shicir ka tariyey: faacطaa qaliila uma akdaa cataa'ahu, bimacnaa qataca, waa gooyey. Waman yabdul ilmacruufa fi nnaasi yuxmadu. Ninka khayrkiisu badan yahay oo khayrka deeqa dadka dhexdiisa, qof ammaananoo la mahadiyo waayo. Laakiin qofkii inta iska yeelyeelay, mar oon gacanta taagay, kadibna gooyey, imtanac, kaasi dadka agtiisa kama ammaana. Ayib, asalka kelimaduna waxay ka timid horta kudwadu waa dhagaxa adag oon la jabi karin. Marka asalkeeda waxay ka timid dadka ceesha qoda. Ceel baa la qodaa, sooma? Intay ciidda tahay waa la qodayaa. Muddo markii la qodaa waxaa kaa hor imaanaya dhagax intaan la biyo gaadhin, dhagax aan awood loo lahayn in la jabiyo. Waayahan hadda waxaa loo samaystay qalab baa loo samaystay lagu jabiyo, lagu dalooliyee. Waagii hore ma jirin. Ceelasha gacan qodaal bay ahayd, gacan baa lagu qodi jiray, gacan baa lagu qodi jiray. Marka dhagaxu markuu kaa hor yimaado, adoo laga yaabo inaad mitiro badan qoday ood biyihii u dhowaan lahayd, baa dhagaxaasi kaa hor imaanaya, waad ka tegi. Marka damac biya lagama leh. Ka bakhiilka ahaa saas oo kalea, bakhaylku waa saas maaragta, sidii uun loo rajaynayey bal inay dadku ku intifaacaan, waaba dee waxaa weeyaan yaa si kastoo noqotaba ama gujee ama waxaad rabto ku samee, abadan waxba ma dhiiqayo. Marka waa mathal xun weeye. Marka Rabbi xaqiina waa diiday, mujtamiciina saabuu ku yahay. Ilaa qofka waxaa laga fiiriyaa siladiisa iyo xiriirkiisa uu Rabbi la leeyahay iyo midkuu mujtamaca la leeyahay. Labadiiba waa eber waaye. Rabbigiisana calaaqa lama leh, waa kufri iyo macaasi iyo takdiib iyo shaqaawa. Mujtamaca dhexdiisiina saasuu ku yahay oo waxaa weeyaan maaragtay waa ma ammaanna, waa caayan yahay. Qaala rabu shicraa. Idan marka akdaa waxaa loo jeedaa qataca cataa'ahu, waxbixintiibuu gooyoo joojiyey. Rabu shicraa. Bukhli middii iila badneed waxay ahayd intaan arkayay, subxaana Allah, ilaa yowmina hada, ilaa hadda waa la yaabanahay. Boqorradii hore ee Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya iyo maamulka xaramka Maka, biyaha Zamzamku waxay ahaayeen free, meelo badan oo laga dhaansadaana la heli jiray. Waa ka manciyeen dadkii waagi dambe, waa u diideen. Zamzamku waa nicmo iyo il Ilaahay uun bajiyey oon dhammaanayn oon go'ayn. Qariibkeeda waxaa ka mid ah nin shiikhahoo mar ceelka galay ayuu wuxuu damcay inuu biyaha ku jira oo bannaanka u saaro. Nin shu'uunulxarameynka markaa ka ahaa buu ahaa. Ceelkiibuu galay. Biyuhu inay la egyihiin ceelka markay ku jiraan. Waxaa la geliyey baalkan, bam baa la geliyey, bamkii biyihii waa tuurayaa. Lugahayga hoostoodan ka tuurayaa buu yidhi. Bamku intuu tufo oo kala dhulka ka soo burqanaysa. Intay joogaanna ma dhaafayaan. Biyihii sidaas ahaa ummaddii waa laga xiray, xataa ahlu Maka. Warshadaa loo sameeyey, dhib ma laho, warshadda waaba laga doonanaya. Dadadka Muslimiinta ahee meesha ku nool oy ayagu ajaanibta u yaqaaniin, iqaamo hadduuna wadanin hal xaba la siin maayo. War iga gado ma lagaa yeelaayo, iqaamadaada keena laleeyahay, sistamka la gelinayo. Waaba keentayba iqaamadii, waa lagu xadidayaa, hal xaba qaado. War hal xaba ma rabe, wax ka badan siiya abad. Waagii dambe dadka xujayda ahaa meelay ka dhaansadaan ma garanayaan. Caagaag yaryara intay soo qaadaan baa kuwa xaramka loogu talago la cabo baa lagu shubtaa. Hadda dad waayahan ka yimid waxay leeyihin ayagana waa la diiday, waaba lagaa dhigaaba, waa lagaa daadina, waa la soo qarsadaa. Caagga yarkaa kuwan kalkaleetaad ku qaadan lahayd guntigaad soo gashani, laguma ogolaa. Yani bukhli kaa ka weyn weligay ma arag, bukhli ka weyn weligay ma arag. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma aqaan meelay wax ka arkeen. Calaa kulli xaal, waa noocaas bini aadamku. Rabu shicra muxuu yahay marka? Rabu shicra, ayib, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadihii dheeraa ee ka bilaamayey isku xigay, am lam yunabba bima fii suxufi Muusa. Waxaa ku jiray markii la soo akhriyey am lam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii waffaa, soo wad, soo wad, soo wad ilaa laga soo gaaro, nacam, ilaa laga soo gaaro qowl Allaahi aanu halkan ka soo gaaro. Weli waa sii socdaan. Wa annahu huwa rabu shicraa, wa annahu alle, huwa alle, rabu shicraa. Shicraa maxaa lagu fasiray? Culummadu waxay ku fasireen kowkabun macruuf kaanuu yacbuduunahu fi ljaahiliya, xidig macruuf ah oo jaahiligii la caabudi jiray. Xidigu waa makhluuq. Ma makhluuqa cibaadada ku habboon in la caabudo mise khaaliqii khalqay? Khaaliqii khalqay. Marka alle huwa rabu shicraa weeye ood caabudaan, fa huwa axaqu bilcibaadati min ashicraa. Rabbi baa uga habboon shicraa cibaadadee, rabbiga caabuda. Ashicraa makhluuq, khaaliqii shicraa abuuray, adinkana idin abuuray, huwa aladii yastaxiqu alcibaada weeye, caabuda haddaad caqli leedihiin. Marka wuxuu yidhi huwa mirzamu aljawzaa. Mirzamu aljawzaa, mirzam shicra, mirzamna waa la yidhahdaa alkawkab aladii yaطlac waraa'a aljawzaa. Jawzaauna waa kowkab kale. Qoladan xidiga faaliyaasha ah oo xidiga sheegyadaabaa kala yaqaan, annaga waa noo xidigo. Xidigahana siduu nabigu u sheegay faa'iidadoodu waa saddex. Faa'iidada koowaad, ziinatun lisamaa, samaday quruxu yihiin. Walaqad zayanna asamaa'a addunyaa bimasaabiix, masaabiix ilaahay ku qurxiyey weeye. Taas waa jaanib. Faa'iidada kaloo labaad, rujuuman lishayaaiin, shayaadiintana waa lala dhacaayo, waa shuhb iyo madaafiic lala dhaco. Faa'iidada saddexaadna, calaamaatun yuhtada biha, calaamo lagu hanuuno waayo. Dadka badaha ku jira yaqaana, badda markaad gasho jawiga dhani cir weeye, meel aad u socoto iyo meel aad ka timid midna ma garanaysid. Xidigaha yaqaanaan marka, xidigaha jihada ku kala saaraya. Bal waxaan xusuusnaa un kollay garashadaydii baadiyaan ku soo barbaaraye, hamiinkii sakda dhexe saacada lama qabin, lama haysan. Markaannu toosno oo xidigaha fiirinno, inta waa beriga ka harsan waa gara jirnay, xidigaha qaar baan ku garan jirnay. Meesha jihada aad u socotana xidigaha kuu kala tilmaamaya.
Kawaakib waxaa jirta shimaaliyo, shimaal u dhacda. Xidigaha shimaalka u dhaca waxaa ka mid a ururka. Ururku galbeed uma dhaco. Xidigaha ururka la yidhahdo siday u socdaan halkaa markay marayaan ay waqooyi u jeesanayaan. Xidigo kaloo jira ayo saas ahaa jira. Almuhim, jihooyinka lagu kala gartaa, calaamaatun yuhtada biha. Intaa wax dhaafsan qofkii ka doona wuxuunan awoodin buu isku kallifay, wuxuunan awoodin ayuu isku kallifay. Marka qoladan xidigaha sheegtaahi waxbay ka sheeg sheegaan, laakiin waa mala'waal. Alladii waffaa, wa Ibraahiima aladii waffaa. Nacam. Am lam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii waffaa, ay ma fii suxufi Ibraahim, suxufi Ibraahiima wa Muusa, suxuftii Ibraahiim, alladii Ibraahiimkiyo waffaa oofiyey maa umira bihi wa furida, wixii la amray, wixii la amro dhan buu oofiyey. Ma aragta? Nacam. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, waa taam yeelay, waa dhammaystiray, waa oofiyey jamiica awaamiri rabbi caza wajalla. Waa ammaan. Wa Ibraahiima aladii waffaa, ay wafaa maa furida calayh, wixii lagu farad yeelay. Azifat alaazifa. Nacam. Wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 57: hada nadiirun min annuduri aluulaa azifat alaazifa. Azifat way dhowaatay, alaasifatu midii dhowayd, waalmuraadu biha alqiyaama, qiyaamadii waa dhowaatay. Sida aayad kale Ilaahay ku yidhi: iqtarabat asaaca, iqtarabat asaaca. Culummadu marka waxay leeyihiin kulla yawmin tasdaadu qurban, maalin kastoo na soo marta qiyaamadii waa soo dhowaanaysa, waa noo soo socota. Annagana waxay nala tahay in muddadu dheer tahay, adduunyadu dheer tahay, aynan dhammaanayn, oon darafkeeda dambeba la gaadhayn. Laakiin kulla yawmin mara bina taqtaribu asaacatu ilayna wa naxnu naqtaribu ilayha, wa naxnu naqtaribu ilayha. Azifat alaazifa fahiya kaa'inatun qariiba, mar kastaba waa soo dhowaan, waa soo dhowaan, waa soo dhowaan, xataa nasila aw muxuuha waqtaha aanu gaarno. Azifat alaazifa, way dhowaatay midii dhowayd oo awalna way dhowayd, waana loo sii dhowaana, waa loo sii dhowaana, waa loo sii dhowaana. Marka waxaa weeyaan waa digniin, war qiyaama idinku soo socota, shiddadeeduna badan tahay, aad iyo aad u badan tahay. Maxaa looga badbaadaa? Iimaanka iyo camalka saalixa. Marka tasawaduu, iimaanka iyo camalka saalixa zaad qaata. Watasawaduu fa ina khayra azaadi altaqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Saamiduun, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiduun. Nacam. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, xadiidka laga hadlayahay waa Qur'aanka. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, ma Qur'aankan la akhriyayo baad la yaabaysaan inuu Ilaahay xaggii ka yimid? Wa tadxakuun, waad qoslaysaan, oo walaa tabkuuna, maba booyeysaan. Qof qosol badan haddaad aragtid iska qoslaya, labuu mid yahay: inuu ghaafil yahay Iyo inuu yahay ablah, caqligu ka maqan yahay, waa labada waa. Wailaa qofka caaqilkaahi fakaraahi laa yadxak. Markuu fakarayo xaqaa'iq badan buu ogaanayaa, waqad yabki, waa booyayaa xaqiiqatan. Umuuraha naga dambeeyo aakharana waa laga booyaa. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama yaa saxaabadiisa ku yidhi: waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, in badanna waa booyi lahaydeen. Maalintaa maalin kaga dhib badan saxaabadii nabiga ma soo marin. Kulligood nin walba madaxu intaan marada gashaday boohin boohin, liannahu waxaa jira waxaa dambeeyaa saasa. Wa antum saamiduun, yacni khaafiluun, adinkoo ghaafiliin ah. Saamiduun sidaa wey marka waa iska qoslaysaan adinkoo ghaafiliin ah, weliba cayaar iyo ghinaa isaga jira. Sheikhu wuxuu ku fasiray albartama. Bartamadu waa maxay? Waa heeska iyo khinaha weeye. Iska geegaarayaa, iska heesayaa, oo iska on maaragta sawdkiisu orgi kama duuna, iska qaylinaya o qalaadaya. Albartama. Wa qaala Cikrima, wuxuu yidhi: yataghannawn. Waa bardamada, yataqannawna waa mid, waa iska ghinaa iyo hees bay isaga jiraan. Marka ghinihii oo loo isticmaalo magaca bartama waa luga alximyar, qabiilatun min qabaa'il alyaman. Saa darteeda buu yidhi bilximyariya. Ximyarka waxay u yaqaaneen ghinaha bartama bay u yaqaaneen, oo qaarkood bay waxay odhanayaan ila gabdhaha u heesi jiray oo u geegaari jiray, marka gabdhahay dhihi jireen: ghinaa noo samee, bartamada noo samee, saas bay dhihi jireen. Yaa jaariya, nacam, asmidii lana ghinaa'aki, nagu maaragta noo hees. Heeskuna dee ogow, dee waa ya waa waxyigii shaydaanka. Waxa la yaab kale waxaa ka mid ah waxaase markay yimaadaan ummaddoo dhan jinni baa kusoo degay baa sidaa. Maalin dhexdaasna waxaan aad ula yaabay waxaa ka mid ahaa baalkan markaad furto moobeelka gacanta noogu jira balaaya soo daadinaya. Indhahayga waxaa ku dhacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo yimid Nairobi, oo meel aan u malaynaya inay moolkan tahay. Mar allaala markii la arkaa qola dhaanta qabsatay, ummaddii oo dhan baa isugu timid, markaasaa la wada xadraynaya kulli, waayeel, dhallinyaro, dumar, rag. Acuudu billaah. Idan marka waxaa weeyaan waxaasi marka iyo ghinuhu waa axwaal shaydaan weeye. Qaar baaba walla laga yaabaa inayba dhacaan ay suuxaan say u jecel yihiin. Nacam. Qisadii marka ila yaabka badneeda waxay ahayd, beri baan idaaco unbaan barnaamijyo ka bixi jiray, adigu diiniya. Barnaamijyada qaarkood qaarna waa la duubaa, qaarna waa live. Marka istuudiyihii aan soo galay oo waqtigii barnaamijkaa soo galay, nin baa jooga marka farsamo yaqaana. Barnaamijkii igu horreeyey oo idaacada ka baxayey oo saarnaa ayuu ka dejiyey. Anna waxaan u diyaar garoobayaa kaygiiyo waxaa i hor yaalla mikrofoonkii. Markaasuu ii dheh uu dhex geliyey. Ii dhehdiibaa marka muusig baa soo galay. Markaasaa waxaan ku idhi, wax dhagahaygu maqlaan muusigaan u necba. Inta isoo eegay oo eegmo ghariib ah igu eegaybu wuxuu yidhi, anigana dhiiggaygaa la shaqeeya. Marka daday saas ku tahay.
In dadka qaarkood ay dhacaan oo ay suuxaan hala yaabinina, dhiiggaygaa ku shaqeeya yiri aniga. Marka Ilaahay haynaga badbaadiyo, quluubtayadana Ilaahay ha noo xafido. Ghinaa jacayl iyo Qur'aan jacayl qalbi ma wada galo. Tagani bilqur'aan. Nacam. Wa qaala Cikrima yataghannawna bilximyariya, bilugati alximyariya. Oo maxay sidaa u yeelayaan? Qur'aanka markay maqlaan ay ghinaa iyo foori iyo sacabatun isku dari jireen si ayna Qur'aanka u maqal. Shaydaanka nabigu wuxuu ku tilmaamay markii uu maqlo adinka iyo shahaadada waa cararaa isagoo hawo sii daynaya oo isku dhagatirayo. Limaada? Adinka qofkii maqla, wax allaala wixii makhluuqahoo maqla, ama wax ruuxle ha noqdeen ama wax jamaada ha noqdeene, mu'adinka maalinta qiyaamay uga markhaati kacayaan. Waliajli daalika codka waa la dheereeya, inuu bini aadam khayr uga markhaati kacu diidaya, waana cararaya oo fogaanaya. Waa shaydaankii oo kale. Marka Qur'aanka inayna maqlin sawaxanka. Waliajli dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa ku sheego: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Yacni qaylo iyo woowo iyo foori iyo sacbatun iyo durbaan iyo balaayo unbaa la kicin. Saas awgeed bay saa u yeelayaan. Nacam. Wa antum saamiduun. Wa qaala Ibraahiimu, wa huwa Ibraahiimu Annakhaci, kaana taabiciyan faqiiha min talaamiidi Cabdillahi bni Mascuud, fii qowlihi afatumaaruunahu ay afatujaadiluunahu, saasuu ku fasiray. Mumaaraadku waa mujaadala, waa doodda. Almiraa almujaadala. Afatumaaruunahu ay afatujaadiluunahu, afatumaaruunahu calaa maa yaraa, wixii nabigu arkay miyaad kula doodaysaan adinku, adinkoon arag? Adinku waxaa kuugu daran waxaad adigu aragtay ood og tahay ood xaqiiqo ku aragtay, qofka kugula doodayo kuu yidhaahda ma aadan arkin, ma aad adu ka hadlaya, ma aadan arag, waxaad sheegaysa waxba ma aadan arag, malaha waa ku ru'yootay, soo ma? Afatumaaruunahu calaa maa yaraa. Qiraa'a kalaa jirta, afatumaaruunahu waa qiro, afatamruunahu miimkana la reebo, aliftii ka dambaysana la gooyo. Afatamruunahu. Tii hore waxay ahayd afatumaa, afatumaa, miimka maftuux buu ahaa, ta'da horena waa godnayd. Tan afatam, ta'diina waa la fadxinayaa, miimkana waa la reebayaa. Waa qiraa'atu Kisaa'i, qiraa'atu Xamza waalkisaa'i aydan. Yacni afatajxaduunahu. Labada qira marka macnahooda iyo tawjiihooda waa kala duwan yahay. Tii hore waxay ahayd mumaaraat, mujaadala, tanina waa juxuud. Afatajxaduunahu, miyaad diidaysaanood adinku leedihiin ma aadan arag wuxuu nabigu arkay? Nacam. Wa qaala, wuxuu yidhi, yacni Ibraahim Annakhaci, maa zaaqa albasar, maa zaaqa albasaru ay basaru Muxammadin sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yacni maa maala wamaa dahaba yamiinan walaa shimaala. Nabigu markuu arkay Jibriil midig iyo bidix ma milicsan, hoosna ma dhugan oo ma khajilin, wuu ka indha buuxsaday. Maaragta qofka marka baqaya ama oon si u xishoonaya ayaan ku fiiri karin oo indhahaadba dhinac u jeediya, soo ma? Indhahaadba dhinac u jeediya ama midig fiiriya ama bidix fiiriya. Nabigu sidaa ma ahayn, si toosa buu Jibriil u eegayey calayhi asalaam, wuu ka indha buuxsaday. Marka wuxuu u jeedaa maa zaaqa albasar ay basaru Muxammadin sala allahu calayhi waalihi wasalama, maa maala wamaa dahaba basaruhu la ila alyamiini wala ila alshimaal. Wamaa tagaa ay maa jaawaza maa umira bihi.
Wixii la amrana ma gudbin. Wixii la amrana nabigu waa yaqaanay, oo maxaa la yidhi? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Wixii nabiga akhri la yidhi oo la amrana waa yaqaanay, waana qabtay, waana xifdiyey, mana baqin oo midig iyo bidix midna indhihiisu uma weecan. Wamaa jaawaza maa ra'aa, maa jaawaza maa ra'aa, ma gudbin intii uu arkay oo uu maqlay oo la amray. Ahbatahu ihbaatan saxiixa, xifdigeedii waa ihbaatiyey, mana gafin. Waana annaga waa akhrinayna hadda, soo ma way masaaxiifta noogu taallo. Uma qaala idaa hawaa, waannajmi idaa hawaa, ay idaa saqata wa gaaba. Hadduu inta dhaco uu qarsoomo, ila xidigu siduu kuugu muuqdo markuu hoos galo wuu libdhayaa, sooma uma jeedid, waa kaa maqan yahay markaas. Hawa saasaa loo jeedaa. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi aghnaa wa aqnaa, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 48, aayadihii dheeraa oo ka soo bilowday am lam yunabba bima fii suxufi Muusa, siday u soo socdeen, wa annahu khalaqa azawjayn aldakara waalunhaa min nudfatin ida tumna wa anna calayhi annash'ata alukhraa wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa. Wa annahu alle huwa alle aghnaa weeye, kan wax khaniyeeya, wa aqnaa kan wax faqiireeya. Khalqiga Ilaahay qaar waa aghniyaa xagga maalka adduunyada laga hadlaya, qaarna waa fuqaraa. Labaduba waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Ghinuhu waa imtixaanoo ma ku shukrin doontaa Rabbi caza wajalla haddii Ilaahay ku waasiciyey? Xaqii ma ka gudan doontaa? Masaakiinta gaajoon ee mucdim muxuu ahaa mucdamka ahin waxba haysanay gacmo maran ma xiriiri doontaa? Wax ma u qaban doontaa? Maxaad samaynay? Taxta almijhar weeye marka addoonku. Haddii aad faqiir tahay ma ku sabraysaa? Wixii Ilaahay ku siiyey haba yaraadeene ma ku qancaysaa? Xaaraanta ma uga kaaftoomaysaa? Imtixaankaasaan ku jirnaa. Rabbaana wax khaniyeeya, rabbaana wax faqiiriya, labadaba. Wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa, waana xikmad bayna ku qotomaan, xikmad bayna ku qotomaan. Qofka marka khaniga shaakirka ah oo Ilaahay ku shukriya, xaqa masaakiintana guta, waa ammaanan yahay. Faqiirka saabirka ah, qaanicahe wixii Ilaahay siiye ku qanacsanna oon xaaraan u gudbayna, waa ammaanan yahay. Labaduba waa ammaanan yahay. Yaa marka waxaa weeyaan caayan? Haniga faasidka ah ee mufsidka ah oo daaqiga ah, mutakabirka ah, xoolaha yar iyo shilimaadka ah ayuu wuxuu moodaa inuuba dhulka iyo cirka dhexdooda joogo. Kuwa saasihi waa jiraan. Iyo faqiirkan haddana khayri saabirka ee jazaca badan ee Ilaahay ka sheeganaya ee xumaanta iyo xaaraanta raadinaya. Labadoodaasina waa caayan yihiin, labadaas kalena waa badbaadeenoo waa ammaanan yihiin. Marka waxaa lagu fasiray acطaa fa arda. Acطaa waxaa loo jeedaa alghaniyu ashaakir alladii acطaa xaqa almasaakiin, kan masaakiinta xaqoodii bixiyey, kaasi waa acطaa weeye. Fa ardaana waxaa loo jeedaa alfaqiiru alqaanic bima actaahu Allah wa radiya bihi.
Faqiirka ku qanacsan wixii Ilaahay siiyey, kuna raalli noqday wixii Ilaahay siiyey. Warda bima qasama Allaahu laka takun agna annaas, xadiidka nabiga ahaa, wasaayaadka uu ninka la yidhaahdo uu siiyey, muxuu ahaa wasaayaadka uu dardaarmay Abu Hurayra buu ka mid ahaa. Warda bima qasama Allaahu laka takun agna annaas. Wixii Ilaahay kuu qaybiyey ku raalli noqo, Ilaahay wuxuu kugu arsuqayaa ghina nafsi. Halna aan ogaano, qof kasta risqigiisii Rabbi waa qoray, risqigiisii isagoo dhammaysanna kama dhimanayo mana weynayo. Taa ha la ogaado, ama faqiir ahaw ama qani ahaw. Qani haddaa taho, xoolahaagu tiro badan yihiin, intii Ilaahay ku qorad ka cune, sooma ka badan kama cunaysid. Waxaa kale dadkaad uga tege, waxaa kale dadkaad uga tegay, xisaabuna waa kaa horraysa. Waxaa dadka uga tagtaa lagugu xisaabinaya adiga. Marka qofku wixii Ilaahay siiyey inuu ku qanco kuna raalli noqdo, Rabbina uga shukriyo, waa fadiilo aad iyo aad u weyn. Masruuqun wa huwa ibnu Alajdac qaala, wuxuu yidhi Masruuq, qaala: qultu licaaisha, Caaisha waxaan u idhi, ardaygeedii buu ahaa, radia allaahu canha, yaa ummataah, hooyadeeyey. Dee Caaisha ilma ma dhaline, hooyadu xaggee ka timid? Wa ummahaatuhu wa aswaajuhu ummahaatukum, aswaaju nabiyi ummahaatu lmu'miniin. Sidaa darteeda buu yidhi: yaa ummataa, hooyadeeyey, hal ra'aa Muxammadun, ay nabiyu sala allahu calayh waalih wasalam. Lafdiga Muxamed oo mujarad ah, iyadoo Nabi Muxamed loo jeedo, in la isticmaalo waa laga fiican yahay. Limaada? Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka inta ku timid magaciisoo mujarada uguma yeerin. Yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuddathiru. Wixii Ilaahay ugu yeeray ugu yeeray. Idan hal ra'aa annabiyu Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, nabigu miyuu arkay rabbahu, rabbigiisa miyuu arkay, ay leylata alisraa? Culummada qaarkood ayaa lafdigan hadda soo marnay, fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, waxay ku fasiraan almasaafatu bayna alnabiyi sala allahu alayh wasalam wa bayna rabbihi. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraana waxay ku fasiraan ra'aa rabbahu. Waa tafsiir jira waa, laakiin waa tafsiir marjuux ah. Raajixu waa maxay? Qaaba qawsayni aw adnaa waa Jibriil. Wuxuu arkana leylata alisraa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, jannadii buu arkay, sidratu lmuntahaa buu arkay, cadaabkii buu arkay, webiyaalkii jannaduu arkay, waxyaalo badan oo dee malakuuti rabbihi buu soo arkay oo aayaad waaweyna. Ambiyadii buu arkay, samaawaadkii buu arkay, baytulmacmuur buu arkay. Intaasoo dhan ba wada aayaad Rabbi ah. Marka maadaama marka dooddaasi jirtay buu Caaisha weydiinayaa, yacni nabigu ma arkay rabbahu, rabbigiisa ma arkay leylata alisraa? Faqaalad, waxay tidhi, ay ugu jawaabtay: laqad qafa shacrii, wallaahi timahaygii baa istaagay, jiridhacaa gashay. Markaas waxaad mooddaa timihii inay istaageen baad moodi. Yaa waxaa aad iyo aad u garan karaa cabsi badani qofkii ku timid. Ya adoo meel oon cidlaa iska maraya, haddii libaax kaa hor yimaado maxaad samayn? Naxdinta intay kaa badato baa timaha waxaa weeyaan wada istaagayaan, warmaa lagugu qodxaa lagugu mudmudaya. Marka sidaasoo kale bay tidhi: laqad qafa shacrii, wallaahi timihii baa ii istaagay, mima qulta, waxaa tidhi awgeed. Yacni khawf iyo cabsi Iyo haybo iyo xayaa min Allahi caza wajalla awgeed ayaa timihii ii istaageen, bay tiri, hadalkaa tiri awgeed. Ayna anta min halaatin, tiri, ayna anta min halaatin, saddex arrimood xaggeed ka joogtaa? Man xadaakahunna, saddex arrimood qofkii kuu sheega xaggeed ka istaagi? Anaa kuu sheegaya, dhegayso. Man xadaakahunna, saddex arrimood qofkii kuu sheega, faqad kadab, wuu been sheegay. Saddex arrimood mowqifkaad ka istaagi lahayd anaa kuu sheegaye, qofkii kuu xadiisooda wuu been sheegay. Midda koowaad, man xadaaka, qofkii kuu sheega, ana Muxammadan, ay nabiy illaahi Muxammadin sala allahu calayh wasalama, ra'aa rabbahu, rabbigiisuu arkay, qofkii kuu sheega, faqad kadab, waa been sheegay. Uma qara'at, waxay aqrisay: laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Laa tudriku ay kunha rabbi caza wajalla alabsaar, yani xaqiiqadiisa, wa huwa alle yudriku alabsaara, adiga indhahaaga baa alla u jeedaya waxay arkayaanba, wa huwa latiifu alkhabiir. Aayadda kale oo macnahaasa: wamaa kaana, ma ahaanin, libasharin, bashar uma ahaanin, an yukallimahu Allah, in Alla la hadlo, ilaa waxyan. Waxyigaasi waa waxyiga culummadu ku fasiraan waxyulilhaam, waa waxyigii nebigu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawfiya risqaha, fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Jibriil baa nafta iiga afuufay, naftayda ku afuufay. Waxyigii waa waxyigii. Naf dhimanaysa inayna jirin ilaa ay cumrigeedana ka dhammaystirato, risqigeedana ka oofsato. Culamadu marka waxay ku fasiraan waxyu lilhaam alilhaami, Ilaahay baa nabiga qalbigiisa ugu tuuray. Ilaa wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaab. Sawdkii Rabbi baa soo gaaraya min gayri an yaraah. Labowna u xasilay linabiy illaahi Muusa wa linabiy illaahi Muxammadin leylat alisraa. Waxyiga Rabbi iyo sawdka Rabbi baa soo gaarayay min gayri an yaraahu. Aw yursila rasuulan fayuuxiya biidnihi maa yashaa, ama rasuul inuu u soo diro Jibriil oo Jibriil uu waxyiga ula yimaado. Waa sidii badnaydee nabiga waxyigu ugu iman jiray, Jibriil baa u keeni jiray. Aayaddaasna way akhrisay. Marka leylat alisraa nabigu waxyiga wuxuu ku soo gaaray samc, sawdkii Rabbi baa soo gaarayay markii salaadaha lagu farad yeelayay. Sawdkii Rabbi markaa yacni Jibriil uma dhexayn, yani wuxuu ahaa mubaashar, laakiin min gayri an yara rabba caza wajalla, min waraa'i xijaab. Aayaddaasna way akhrisay. Horta bal masalada ka qanac, bay tiri, mowqifkaas mowqifu aliimaani waatasliimna ka istaag. Kow. Midda labaad, waman xaddaaka, qofkii kuu sheega, annahu nabigu sala allahu calayh wasalama yaclamu, inuu og yahay, maa fii hadin, berri waxaa ahaan doona, faqad kadab, waa kuu been sheegay. Berri waxaa ahaan doona waa qayb. Qaybka yaa og? Rabbi caza wajalla. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Idan nabiga wixii looga sheegay oo Alla u waxyooda buu ka og yahay, bas, wax kale kama oga. Soo maarti qolo marka dajaaliinha intay yimaadaan bay waxay ku leeyihin qaybkaan ognahay.
Qayb ma oga, waa kadaabiin. Axwaashooda axwaaluljinni ah, axwaal shayaaiin, shaydaankay ku adeegtaan iyo jinniga. Waxyaala markaas adiga indhahaaga ka maqan laakiin aan qayb ahayn oo jira bay u soo sheegayaan. Ya hadda maalan waxaa laga yaabaa in badanoo annaga naga midihi wax maanta dhacay inaynan waxba war ka hayn, laakiin nin ama dhegaystay idaacadaha ama goobjoog ah baa noo sheegay, soo maa? Qolo aan aqoon buu isagii u sheegaya, waa la ii sheegayna male, anaa ogaaday buu leeyahy, qayb baan ku ogaaday. Qaybkama una ogaanin. Shayaadiinta iyo kuwa dullaasha ah unbaa waxaa ka hadhadla. Waman xadaaka annahu yaclamu ma fii gadin faqad kadab, wuu been sheegay. Uma qara'at, waxay akhrisay: yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Ayib, alaaya waxay tidhi: walaakinahu sha'niye ra'aa Jibriila calayhi asalaam, Jibriil buu arkay nabigu, fii suuratihi buu ku arkay, suuradii Jibriil oo Ilaahay uu ku abuuray, maratayn, laba jeer. Labada jeer waa goorma? Markii waxyigu ku soo degoo ku bilowday fii qaari Xiraa. Callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa.
Aayadda akhriday, kadibna tan tii saddexaad waata.
Waman xadaaka, qofkii kuu sheega, markaanu soo dhaafnay waman xadaaka annahu yaclamu ma fii gadin faqad kadab, uma qara'at wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa, aayaddaasay akhrisay. Waman xadaaka, qofkii kuu sheega annahu nabigu katama, inuu qariyey wixii Ilaahay u waxyooday oo la amray inuu dadka gaarsiiyana, faqad kadaba, been buu sheegay. Uma qara'at, waxay akhrisay: yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Nabiguna waa gaarsiiyey, saxaabadiina wuu markhaati geliyey. Maalintii Xajatulwadaac, Carafaad la joogo, ayuu nabigu ku yidhi: waa la ikiin weydiin doonaa, maxaad odhanaysaan? Markaabay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ballaqta alrisaala wa addayta alamaana. Markaabuu nabigu yidhi: allaahumma fashhad, Ilaahu ii markhaati noqo inay ii markhaati furin inaan gaarsiiyey. Rabbina waa og yahay caza wajal. Midda ugu dambaysa, waman kadaba walaakinahu bay tidhi, muxuuha, ra'aa Jibriila, Jibriil buu arkay, fii suuratihi maratayn, labada mar. Mar waa markii waxyigu ku soo dego, waxyigu ku bilowday, oo dee suuradda bilowgeeda hore, callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa ma kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Marka labaadna, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindaha jannat lma'wa, waa leylat alisraa. Jibriil waa dhelmiye, waa la socday. Sidrat lmuntahaa markii la gaaray, Jibriil taxawala ilaa suuratihi almalakiya. Labadaa jeer buu arkay. Wuxuu arkay marka nabigu waa Jibriile, rabbi maaha, waa Jibriile, rabbi ma aha. Sidaa bay tiri Caaisha. Cid nabiga uga dhoweed oo uga faham badnayd ma jirin. Marka qowlka raajixa ahi waa kaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.